Hadal, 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 hadal.
Shacabka Badaxa waa guuleysta, guuleysta cadowgan.
Waa kana baalkii ewer nooga dadka oga dhigi jiray.
Ayaakii Axmed Madoobe soo dir, maxaa leedihin?
Wadano. Waa
Qowleysata, maxaa leedihin?
Iyo kidarada hoose waa ka cararteen.
Guuleyst.
Weli waxaynu ku jirnaa isla wararkii magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waa 27-ka Julaay sanadka 2025, habeennimo Axad, Axadi sii baxayso, Isniina ay soo galayso. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey oo dhexdhexaad ah, wararkii ugu dambeeyey dagaaladii labada jeer maanta ka dhacay magaalada Balad Xaawo, iyo sidoo kale markaasi halka iminka xaal marayo, halkee ayay dhinacyadu kala joogaan, khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, iyo sida oo kale markaasi safarka Xasan Sheikh uu ku tegay Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya oo daaran xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Gedaba. Xog baan idinkaga hayaa iyadana. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa si gaar ah uga wada hadlay xaaladda gobolka Gedo, maadaama halkaas Cabdirashiid Janan loo soo magacaabay taliyaha sirdoonka saddexda gobol ee Jubbaland. Galkan iyo kiiskan Gedana waxaa ka wada hadlay Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha sirdoonka Itoobiya iyo Soomaaliya. Waa kuwan sawiradooda. Macluumaadkaas waan idiin hayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waxay ka wada hadleen iskaashiga amni ee mataqaanaa gobolka Gedo. Sidoo kalena Jabuuti iyo federaalkuna waxay ka wada hadleen Xasan Sheikh uu tagay maantay xiisada Hiiraan ka taagan iyo sidii ciidamada Jabuuti loo mataqaanaa halkaas ku sugan ay uga qayb qaadan lahaayeen difaaca gobolada iyo deegaanada xilligan kooxaha argagixisada ah ay kusoo siqayaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Aynu ku bilowna. Intaana war badan idinku daalin, waxaan rabaa inaan idiin tiirgooyo xiisadii gobolka Gedo. Maantay dagaalo qaraar baa ka dhacay magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Weliba dagaal laba jeer dhacay. Galabta dagaalkii ugu dambeeyey oo dhacay wuxuu soo gaaray casarliiqii galabta, iyadoo ciidankii Jubbaland la riixay lagana qabsaday fariisimo ay ku sugnaayeen. Waxaa ka mid ah xaafadda Sheekh Soomane iyo sidoo kale xaafadda Waaberi. Xilligan waxaa ku sugan ciidamadii Cabdirashiid Janan oo difaacoodii soo dhawey, soo aadiyey dhanka magaalada, iyagoo hadda caawa ku hoyanaya xaafado ka tirsan magaalada Balad Xaawo. Haddii ogow, ciidanka Cabdirashiid Janan 6 beri ka hor ayay magaalada ka baxeen oo waxay degeen xerada UK, iyagoo reer Gada la hadlay iyo reer Balad Xaawo oo yidhi: "Annagu dagaal ma wadno, halkaas ayaana tegaynaa." Waxaana halkaas ku doontay ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe. Laba jeer ayayna mataqaana ciidamada Jubbaland weerarka qaadeen. Labadii jeer oo ay xeradaas weerareen waa ay ku soo jabeen. Dagaaladii ugu qaraaraa maantay dhaceen. Dagaalkii ugu dambeeyey ciidamada Axmed Madoobe ee xero UK weeraray waa lagu soo jebiyey. Waxaana hadda ciidankii Axmed Madoobe aandhehe Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin xaafado magaalada ah, gaar ahaan xaafadda Sheekh Soomane iyo xaafadda Waaberi. Waa kuwaana sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey, iyagoo soo bandhigaya hub iyo saanad ciidan oo ay ka furteen ciidanka Jubbaland.
Hadal, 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 hadal.
Shacabka Badaxa waa guuleysta, guuleysta cadowgan.
Waa kana baalkii ewer nooga dadka oga dhigi jiray.
Ayaakii Axmed Madoobe soo dir, maxaa leedihin?
Wadano. Waa
Qowleysata, maxaa leedihin?
Iyo kidarada hoose waa ka cararteen.
Guuleyst.
Halkaas markay joogto Beled Xaawo xaalkeeda waa sidaas. Colaad ayaana ka taagan, shacabkiina waa ay ka barakaceen xaafadaha qeybtood, iyadoo mataqaanaa madaafiic habow ah ay dadka ku dhaceen. Dhimashada iyo dhaawacu marba marka ka dambeysa waa ay sii kordhaysaa. Inta la xaqiijiyey, waxaa laii soo wariyey in sagaal askari oo kamid a dhinacyadii dagaalamay ay ku geeriyoodeen dagaalkii maantay, tiro intaasi ka badnana ay ku dhaawacmeen, shacab badanna uu soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, iyadoo shacabku xilligan xaafadaha amniga ah ay u qaxeen. Qaybtood waxay u baxeen dhankaasi Mandheera, halka kuwo kalena xaafadaha amniga ay u baxeen. Weli sijid ayaa ka taagan. Wixii dambe ee soo kordha, Jubbaland ayaa soo rogaal celin doonta mar kale oo ka saari doonta Cabdirashiid Janan magaalada, mise ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa isku fidin doona magaalada? Waan idinla wadaagi doonaa kiiska magaalada Balad Xaawana. Caawa halkaasuu taagan yahay. Ciidamadii ku dagaalamayna ilaa iyo hadda qoryaha iyo hubka Ayay isku sidaan. Annaga mowqifka iyagu waa dhexdhexaad. Ciddii mataqaanaayay guul gaartana ka xasdimayno, ciddii guul daraysatana waan sheegaynaa. Sidaan u sheegnay in Axmed Madoobe uu ku gacan sarreeyey dagaalkii maalintii dhaweytu dhacay ee uu taliska iyo madaxtooyada ku qabsaday, ayaan u sheegaynaa haddii isaga ciidankiisa la soo jebiyo ama ooda ay soo jabsadaan. Arrintaas magaalada Beled Xaawo ismariwaa baa ka taagan. Beled Xaawana noqon weyda Raaskaambooni. Sababta ma garanaysaa? Ma garanaysaa sababta Axmed Madoobe uu siduu usoo afjaray ciyaalkii Raaskaambooni la keenay uu xilligan usoo afjari waayey ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo? Ciidanka dowladdu ilaa xilligii Farmaajo waa joogan, laakiinse qalad istiraatiijiyadeed oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo, Xasan Sheekh ciidamadii Gorgor iyo Haramcad ee ku sugnaa Beled Xaawo oo dhammaanba magaalada gacanta ku hayay, siyaasad xumadiisa hal mar uu inta ka saaray ciidankii, isagoo Axmed Madoobe ku raaligelinayo, ayuu wuxuu geeyey Masagawaa iyo Galcado, ayadii ciidamadii Ruunirgood iyo lagu laayay wey iyo Caws Weyne deegaankeena kasoo jeedeen. Sidaas darteed waxaa sahlanaatay in ciidanka Axmed Madoobe ay magaalada qabsadaan. Ciidamada dowladuna way joogeen, si guud loogama wada saarin, laakiinse qeyb baa joogtay muddo 6 bilood ah, oo 6dii bilood ugu dambeysayna waxay ku sugnaayeen xarunta iyo taliska. Dagaalkii maalintii dhowti dhacay bay ka baxeen, xerada UK bay hadda isku urursadeen, dib bay hadda ugu soo laabteen magaalada. Waana iyaga caawa xaafadaha Sheekh Soomane iyo xaafadda Waa Beri ku sugan. Maxaa kalifay marka in Axmed Madoobe uu soo afjar waayo ciidamada dowladda? Sababtu waa shaksiga Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan waa shaksi deegaanka kasoo jeedo, dad badanna ay taageersan yihiin, sidoo kalena waa shaksi Jubbaland yaqaana taatikadeeda. Axmed Madoobe muddo dheer uu la shaqaynayay, wasiir amni buu u noqday. Waa shaksiga deegaanada Daawad la isku dhaho gacanta ku haya, Luuq iyo Doolow waa shaksiga gacanta ku haya iyo Beled Xaawo muddo dheer. Wuxuuna halkan kula dagaalamay isagoo Axmed Madoobe u shaqeynaya ciidankii madaxweyne Farmaajo. Haddana isagoo Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka u shaqeynaya wuxuu la dagaalamayaa maamulkii shalay uu shaqeynaya Jubbaland. Markii ismariwaagu waa shaksi khibrad leh ayaa xilligan Villa Soomaaliya u adeegsatay gobolka Gedo, waana sababta keentay in ciidamo fara badan ay u goostaan dhankiisa, shacabkuna ay hadda dhanka Cabdirashiid Janan ay raacaan, maadaama uu khibrad la imaaday, isagoo markaasi shacabka ku yiri: "Annagu dagaal uma soconno, halka yagaasaan joogaynaa, ma rabno dagaal, cidda dagaalka wadda waa taqaanaan, cidda isgaarsiinta jarasa waa taqaanaan." Taas oo keentay inuu Cabdirashiid Janan xilligan uu kalsoonida shacabka inta kasbado ay ciidamo fara badan u goostaan. Arrintaas Gado halkaasaan mataqaanay caawa uga tegaynaa. Wixii macluumaadyo dambe soo kordha waan soo gudbin doonaa. Ciidamaduna waa is hor fadhiyaan. Xasan Sheikh maantay laba safar buu baxay, weliba laba safar oo muhiim ah xilligan. Waa midda koowaad, Jabuuti ayuu sii maray saakay, isagoo xilli dambena soo maray magaalada Addis Ababa. Waa laba safar oo isku waqti ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha waxaan helaynaa xogo hordhaca oo ku saabsan safaradiisa Jabuuti iyo Addis Ababa, waxaana xogta gaarkaan helayna ay tahay in dowladda Jabuuti uu ka codsaday in la xoojiyo ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, sababo la xiriiro culays soo wajahay macawisleydii gobolka Hiiraan oo deegaano fara badan oo dowladdu ay ku fiirsatay dib ay u qabsadeen kooxda argagixisada ah. Degmada Moqokori iyo Maxaas oo dhowr iyo toban sano kooxda argagixisada ahi aysan gacanta ku dhigin ayaa maantay dagaal qaraar oo ay argagixisadu saddex jiha uga qaadeen Maxaas ay ku qabsadeen. Waxaana arrintu tahay in la difaaco Beledweyne iyo deegaanada xilligan khatarta ku jira oo ku xiga Maxaas, oo ay ka mid tahay magaalada Matabaan. Sabab xitaa xilligan mataqaanay u baxayna waa sababo amni oo ku saabsan xiisadda xilligan dowladda federaalka soo wajahday. Waxaa horey usii raacay taliyihiisa sirdoonka Mahad Salaad. Markii Jabuuti tagayna waxaa laga wada hadlay ciidamada Hiil Walaal ee ku sugan magaalada Beledweyne in mataqaanayay ay si dhab uga qayb qaataan dagaalka. Ciidanka ATMIS bay ka tirsan ciidamada Jabuuti, lana ballaariyo howlgallada. Sidoo kale Xasan Sheikh iyo Jabuuti ayaa isku fahmay inay Jabuuti la howlgeli doonaan ciidamo Etoobiyana oo dhowaan iyaguna halkaas gaari doona. Magaalada Maxaas waxaa ku sugnaan jiray ciidamada Itoobiya, waxayna ka baxeen dhammaadkii 2024. Dib ayaa hadda loogu soo celinaya, isafgaradka ayayna ka mid tahay, dib ayay u badan tahay in loogu laabto. Halkaa markay joogto, Xasan Sheekh wuxuu imaaday Jabuuti, iyadana waxaa laga wada hadlay arinta gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo. Saan xogaha ku helayo, taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa si toos ah u wada fariistay, si aad uga jeedaan muuqaalka. Waxaana laga wada hadlay inay dowladda Itoobiya ay ka shaqeyso ama dowladda federaalka ay ka shaqeyso dadaalada Ay dib hay-adaheedii uga howlgelinayso gobolka Gedo. Xilligii madaxweyne Farmaajo, Etoobiya waxay la shaqeynaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Sidaas si lamid a Xasan Sheekh waxa uu dalbaday in dowladda Itoobiyana ay la shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya waxay gacanta ku haysaa Doolow. Doolow Soomaaliya, Doolow waa laba qaybood, sida Beled Xaawo ay tahayba. Doolow qeyb waxaa xukunta Etoobiya oo Doolow Odo ayaa la dhahaa, qeybna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunta oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ka tirsan tahay oo waa Doolow. Marka labadaasba waxaa xukuma oo gacanta hadda ku haya ciidamada Itoobiyaanka, waxayna kala shaqeeyeen maamulka Jubbaland. Waa istiraatiijiyad uu ka furfurayo Xasan Sheekh sirdoonka Etoobiya uu dhankiisa ugu soo leexinaya inay kala shaqeeyaan isaga arrinta Jubbaland halkii ay u daba fariisan lahaayeen Axmed Madoobe. Waa kala furfuris iyo kala fogeyn si dagaalka Jubbaland uusan uga fashilmin ayuu halkaas u aaday, oo wuxuu ugu talagalay in dowladda Etoobiya ay la shaqeyso dowladda federaalka, dhowaana halkaas ay ciidamo federaalka ah la geyn doono. Degmada Luuq sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ayaa ku sugan. Magaalada Doolow ciidamo Etoobiyaan ku sugan. Ciidamadaas Itoobiyaanka waxay xiriir la leeyihiin Jubbaland. Wuxuu mataqaanay Xasan Sheekh kala furfuris ku sameynayaa xiriirka xilligan u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Etoobiya. Sidoo kale xilligii Jubbaland laga saaray deegaanka, dowladda Etoobiya waxay xiriir la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu xiriirkii dhammaaday xilligii madaxweyne Farmaajo uu soo celiyo. Waana arrin qusaysa xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo, Doolow iyo Luuqba, waana sababaha u tegay Jabuuti. Waxaana la cadeeyey in la iska kaasanayo arrimo amniga mataqaana ku saabsan labada wadanna ay sidaas ugu tegay Xasan Sheekh. Halkaas marka joogta marka maxaa kuu baxay? Waxaa kuu baxaya in Xasan Sheekh uu markaasi dadaal ugu jiro sidii uu taageero uga heli lahaa wadamada Jabuuti iyo Etoobiya, maadaama xilligan kooxda argagixisada ahna ay soo kubaareeyeen oo culays ka soo saareen dhankaas iyo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halka dagaal qaraar uu ku dhex maraya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka gobolka Gedo. Safarkiisana waxaa hortabin u ahaa labadaas dhacdo oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligan u wajahayo sidii uu nafis u heli lahaa, waana sababta keentay in markaasi uu si deg deg ah ugu safro Jabuuti iyo Etoobiya, maadaama ay qeyb ka yihiin gobolada xiisadahan ka taagan yihiin. Waa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ciidamo fara badan oo Jabuutiyaan ah ku sugan. Sidoo kale Matabaan waxaa la rabaa in la keenay ciidamo Etoobiyaan, saan xogta ku helay. Ciidankaas Itoobiyaankana waxay usii gudbi doonaan degmada Maxaas, iyadoo halkaas saldhigyo ka samaysan doono oo ciidankii Etoobiya 2024 halkan ka baxay dib loogu celin doono. Waa xogahu waa intaas. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Salaamullah.